Akhyaartayna la socotaay, markaana dib aan idinkugu celiya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirweyne looga hadlaya heerka tacliinta sare ee dalka, waxaana ka qayb galaya shirkaasi dad fara badan oo Soomaali ah oo aqoon-yahan u badan, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si weyn ayaa looga niqaashi doonaa arrimaha waxbarashada iyo geedi socodka loo baahan yahay hanaanka tayada waxbarashada dalka inay gaarto. Haajir Cabdulqaadir Nuur, wariyaha telefishinka ee RTN ee Muqdisho, ayaa warbixintan ku eegaya. Haajir.
Sanadkii saddexaad Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay martigelinaysaa shirka heerka tacliin sare dalalka colaadaha ka soo koraya. Shirkan waxaa ka qaybgalaya wafuud ka kala socda jaamacadaha dalka dibaddiisa iyo gudaha, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda Jaamacadda Ummadda iyo safiirada dalalka caalamka ee u fadhiya Soomaaliya. Shirkan waxaa looga hadlayaa ciwaano ay ka mid yihiin tayaanta waxbarashada ee dalalka colaadaha ka soo koraya oo ay ugu horeyso tan dalkeena, caafimaadka iyo arrimo kale. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo aan wareystay waxa uu ii sheegay in ay filayaan muddada 3da cisho oo socon doono shirkan in ay ka soo bixi doonaan arrimo aad muhiim ugu noqon doona waxbarashada dalka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in sanadkan gudihiisa ay wasaaraddu rajaynayso in ay hubiso manaahijta waxbarashada ee jaamacadaha dalka iyo in jaamacadaha ay helaan ruqsad ama aqoonsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay telefishinkiina iyo inta ka shaqaysaya, inta idi daawato. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Shirkan waa shir sanadla ah, waa sanadkii saddexaad oo la qabanayo. Xigmaddiisu waxay tahay in cilmi baarista jaamacadda la taabageliyo oo meeshaa lagu soo bandhigo muxuu ahaa cilmi baaro la sameeyey waddanka laga sameeyey in lagu soo bandhigo, in dhalinyarada Jaamacadda Ummadda ka shaqaysa macallimiinta ka ah researchkooda, yani awooddooda cilmi baarineed kor loogu qaado, in ay la macaamilaan, la falgalaan jaamacadaha adduunka si waddanka muxuu ahaa cilmi baaris ay dhaqan u noqoto in laga sameeyo. Waxaan aad u ammaanayaa shaqaalaha Jaamacadda Ummadda iyo intii soo qabaqaabisay, waana dhaqan fiican oo ka mid ah siyaasadda wasaaradda waxbarashada.
Sanadkan maxaa diiradda lagu saaray?
Sanadkan waxaa diiradda lagu saarayaa waxbarashada guud ahaan, midda asaasiga iyo midda saraba, tayadeeda iyo siday u taabaqaadi lahayd iyo waxa ka hadlaysan iyo waxa loo baahan yahay in laga qabto. Waxaa diiradda lagu saarayaa fakriga la dagaalankiisa, meelaha fakrigu naga haysto waa halkee, sidee ma taqaannaa waddankan fakrigiisu si macno leh oo mug leh muxuu ahaa uu fakriga uu hoos ugu dhigi karaa. Muxuu ahaa waxaa kaloo lagu soo qaatay muxuu ahaa colaadda iyo dib u heshiisiinta waddanka sidii looga xaajoon lahaa. Cilmi baarisyo warqada ah ayaa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa kale oo midda afraad ay tahay caafimaadka waddanka, hadday tahay caafimaadka dhimirka, hadday tahay caafimaadka guuda asaasiga, ayadana in muxuu ahaa lagu soo qaado cilmi baaro laga sameeyo.
Door intee le'eg ayay ku leeyihiin marka dalalka iyo jaamacadaha caalamiga ee ka qaybgalaya shirweynaha heerka waxbarashada Soomaaliya?
Door weyn ayay ku leeyihiin, maxaa yeelay waxaa arkaysid waxaa weeye cilmi baarayaasha Soomaaliyeed oo la falgelaya cilmi baarayaasha adduunka, jaamacadaha adduunka ka mid ah, jaamacadaha South Africa iyo Sudan iyo Australia iyo Talyaaniga iyo muxuu ahaa India, dadka ka imaanayo Malaysia, muxuu ahaa jaamacadaha adduunka ayay la falgelayaan cilmi baarayaasha jaamacadaheena.
Dabcan shirka waxaad ku sheegtay sanadka gudihiisa inaad hubin doontaan manhajka waxbarashada jaamacadaha ee dalka iyo in aqoonsi helaan. Arrintaas ka waran sida wasaaradda ugu diyaar
Arrintaas waa arrin jirto, waa arrin muhiim ah. Waxaan ugu talagalnay in muxuu ahaa tayada waxbarashada jaamacadaha ahliga ah oo waddanka laga leeyahay, hadday tahay Jaamacadda Ummadda iyo hadday tahay jaamacadaha sida gaarka loo leeyahay, in muxuu ahaa tayadooda kor loo soo qaado. Marka arrintaas waa arrin muddo lagu taamayey, insha Allahu sanadkan ay hirgelaysa.
Dabcan hore waxaa u diyaariseen manaahijta dugsiga hoose, sare iyo jaamacadda kula jirtaan wasaarad ahaan?
Dabcan haa, guddigan ayaa shaqadiisu waxay noqon doontaa jaamacadaha inay fiiriyaan manaahijta ay ku shaqeeyaan, manaahij u qalanto ardayga Soomaaliyeed ma yahay, manaahijtu ma isku waxaysan tahay. Marka manaahijtu waa muhiim. Brograamyada jaamacaddu, yani maadooyinka ay dhigaan, waa inay u haystaan shati ay ku dhigaan.
Marka guddiga waxa uu tacliinta sare wuxuu ka shaqayn doonay ka mid tahay.
Marka kaalmaha kor samayn doontaa sidaa filaya jaamacadaha kulamo la qaadatay kala duwan si arrintan?
Aad iyo aad, jaamacadaha kulamo waaweyn aan la qaadanay, wadatashi badan aan la galnay. Jaamacadaha waa ku baraarugsan yihiin. Dhabtiina dalabku iyaguu ka yimid. Iyagaa waxay dareemeen waa waktigii jaamacadaha la habayn lahaa. Marka iyagaa naga horeeya.
Ugu dambeyntii, sanadkan wasaaradda ma heshay minxooyin kala duwan hadday noqon lahayd scholarship, maadaama sanadkan aad qaateen imtixaanaadka qaran?
Imtixaanaadka haddii la yidhaahdo maalmaha soo socoto, dhowrka maalin soo socoto, saddexda maalin, afarta maalin soo socota ayaan soo dejinaynaa gudahooda. Minxada waddanku helo, scholarshipskaan helno, ilaa 800 oo minxa ayaan helnaa sanadka, siday doonaan usoo kala hormaraan. Haddii ilaah yidhaahdo ardada ugu sarsaraysa ayaana heli doonto scholarships.
Maadaama dalku uu federaal yahay, sidoo
Annaga siyaabo badan u qaybinaa jirto. Waxaan samaynaa gobol walba ama maamul goboleed walba inta ka oo inta baastay uu ka yahay, yacni boqoleyda uu ka yahay, percentageka uu ka yahay ayaan scholarship yimaadana ka siinaa. Maalan haddii gobolka la yidhaahdo ka soo qabo Hirshabeelle, 20% ardayda baastay ay ka yihiin, scholarshipkana 20% ay ka helayo. Marka qaabkaasaan aan wax ku wajahna.